Aan la kaashanay dad aqoon leh, khibrad leh, ku salaynay magaalooyinka ka soo kabanaya colaadaha sokeeye ee soo maray. Muhiimadda koowaad ee gobolka Banaadir amniga kadib waxaan siin doonaa wax inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen, mas-uuliyiintii hore u soo martayna aysan waxba ka qabanin. Qodobka koowaad ee gobolka Banaadir amniga kadib waxaan siin doonaa waxa ay dhahaan cost of living, nolosha ama maciishadda gobolka Banaadir oo sida muuqata waxa ay dhahaan skyrocketing, cirka isku sii shareeraysa, sicir barar waalan uu ka jiro. Number one, waxaan siin doonaa marka noloshaas inaan stable ka dhigno. Nolosha magaalada dabaqadii dhexe waxaad mooddaa inay meesha kasii baxayso. Dadki waxay iskugu soo hareen dabaqad sare oo sii sarraynayso iyo dabaqad hoose oo sii burburaysa. Waxaa ugu wacan ma lahan sharciyo kala xada. Qof kasta wuxuu iska sameynayaa wuxuu u doono. Guri kasta waxaa la kiraynayaa intii ay doonto, dhul kasta waxaa la gadayaa intii uu doono. Taas marka ma suurtagelinayso in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed si siman ay ugu noolaadaan magaalada. Way dhici kartaa, adduunyadana way ka dhacdaa in meelaha qaar downtownka ama meelaha muhiimada ay ka qaalisan yihiin meelaha kale, laakiin sida gobolka Banaadir hadda uu ku socdo ma aha si lagu sii fiirsan karo. Waxaan dejin doonaa sharciyo xadidaya kiraynta guryaha, gadashada guryaha. Waxaa kaloo samayn doonaa oo muhim noo ah energy-ga ama korontada. Ka hor dhacay.